Kulanti wanaagsan asxaabta na daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Afdheere Show iyo barnaamijyadeena kala duwanaa ee hadda markaas wixii cusub oo caalamka ka cusub aan ila soo wadaagi jirnay. Maanta barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda ka taagan dowladaha Bakistan iyo Afghanistan, kuwaasoo labadii maalmood oo ugu dambeysay xurguf xoogan oo markaasi dhanka dhulka ah ama xuduudka ah ka dhexaysay. Shalay Sabtidii ayay ahayd markii dagaal xooggan uu ka bilaabmay xuduudka u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Afghanistan, kuwaas oo markaasi hub culus, diyaarado iyo boobayaasha qoryaha loo yaqaana ay isku dhaafsadeen dhanka xuduudka ah. Tan ayaa imaanaysaa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Afghanistan uu booqasho ku tegay dalka Hindiya, gaar ahaana magaalada New Delhi, halkaas oo uu kula kulmay dhiggiisa waddankaas, iyagoo markaasi ka wada hadlay iyo siyaasadooda labada dowladood. Afghanistan muddooyinkii u dambeeyey waxay muujinaysay dhaqdhaqaaq ay ku muujinayso siyaasaddeeda, islamarkaasna ay dowladaha caalamka ay uga gaalaa bixinayso sida ay u muujin lahayd inaysan ahayn kooxdii dagaalka ku jirjirta muddooyinka sannadaha ah, balse hadda ay u muuqanayso koox diblomaasiyadeed oo markaasi dowladooda matalaya, halka dowladda Bakistan ay sensitive ka qabto ama shaki ay ka qabto in ay xiriir wada yeeshaan dowladaha Afghanistan iyo dowladda Hindiya, maadaama aynu ogeyn in Bakistan iyo Hindiya uu dhex maray dagaal xoogan sanadkan gudihiisa, kadib markii Hindiya ay weerartay Kashmir, Afghanistan Bakistan ay kaga jawaabtay dhanka duqeymaha diyaaradaha, iyadoo markaas labada dowlad ay isku hub aruursadeen. Balse khibdad cajiib ah ay soo bandhigtay Afghanistan kadib markii hawada ay ku furtay electronic casri ah, taasi oo markaasi khalkhalisay diyaaradihii Hindiya ee weerarka kusoo ahaa Bakistan, islamarkaana ay hawadii markii ay galeen ay waayeen meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan. Waa dowladaha markaasi reer galbeedka iyo islaamka oo dowladaha Carabta ay u badan yihiin ayaa labadaasi dowladood dhexdhexaadiyey, iyadoo ay iskugu tooqayeen diyaarado iyo hub casri ah oo ay ka qaadanayeen dowladaha Faransiiska iyo markaasi China. Faransiisku waxay aad u taageertaa Hindiya, iyadoo markaasi diyaarado casri ah ku qalabaysay, balse Bakistan dhankeeda waxaa aad u taageertaa dowladda China, taasoo diyaarado iyo taangiyadii u dambeeyey siisay. Waana dowladaha meelaha ay isku tijaabinayeen awoodahooda. Intaa wixii ka dambeeyey dareen xooggan ayaa u dhexeeyey labadan dowladood ee Bakistan iyo markaasi Hindiya. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda uu kula yeeshay dhiggiisa Hindiya, ayay Hindiya waxay soo saartay war ay ku leedahay: waxaanu taageeraynaa madax bannaanida, sharafta iyo karaamada dowladda cusub ee Afghanistan, innaga oo la shaqayn doona. Dhowr jeer ayay Bakistan isku dayday inay xodxodato Afghanistan oo ay u sheegto in aysan markaasi Hindiya xiriir la yeelan, maadaama ay tahay dowlad curdun ah oo weli u baahan garab. Balse Afghanistan ay ka dhaga adagtay, ayna tilmaantay in ay iyadu rabto madax bannaanideeda iyo dowladnimadeeda inay dunida tusto. Sidoo kaleeto Afghanistan, sida aynu ognahay, waxaa cunaqabatayn xoogan saaray Maraykanka, islamarkaasna weli quudaraynaya inuu ku laabto Afghanistan, oo mararka qaar uu Trump ku hanjabo inuu ku laaban doono. Sidaa darteed dowlado badan, maadaama Maraykanku cunaqabatayn saaray, uma aqoonsana inay dowlad buuxda yihiin. Balse kala dabqaadistii dowladda Qatar ay u kala dabqaaday Maraykanka iyo Afghanistan ayaa Afghanistan waxay fursad u siisay inay dunida kusoo biirto mar kale, maadaama muddooyin sanada fara badan ay dagaal sokeeye kula jiraan Maraykanka, isla markaasna Maraykanka ay ku khasbeen inay dhulkoodii ka kiciyaan. Labadan dowladeed waa Bakistan iyo Afghanistan ayaa xuduudooda waxay isku jirtaa 2600 oo kilomitir ama 1600 oo mayl oo keliya ayaa u dhexaysa xuduudka. Haddaba wakaaladda wararka ee Tola ee kasoo baxda Afghanistan ayaa tilmaantay in laga dilay sagaal qof, sagaal askari ay ka dhinteen, halka 16 kalena ay ka dhaawacmeen, islamarkaasna ay burburiyeen 20-meeyo checkpointi oo xuduudda ku yaalay oo ay lahayd dowladda Bakistan. Ayna sheegtay isla saacado gudahood dabayaaqadii bilowgii subaxnimada saaka ah ee Sabtida ah ay tilmaantay In ay soo gebagabaysay weerarkii ay ku haysay marinka markaasi isu socodka xuduudaha ee Bakistan, iyadoo sheegtay inay uga argoosanaysay kadib diyaaradihii iyo weerarkii ay Bakistan ku soo qaaday xuduudkeeda, halka markii horeetee koox xiriir la leh Afghanistan ay iyada weerar geystay, balse Bakistan ay ku eedeysay kooxdaasi inay soo abaabushay Afghanistan si ay u kiciyaan muran labada dowladooda. Bakistan waxay kaga jawaabtay duqeymahaasi diyaaradaha cirka. Hal khibdad cajiib ah ay soo bandhigtay Afghanistan kadib markii hawada ay ku furtay electronic casri ah, taasi oo markaasi khalkhalisay diyaaradihii Hindiya ee weerarka kusoo ahaa Bakistan, islamarkaana ay hawadii markii ay galeen ay waayeen meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan. Khibdad cajiib ah ay soo bandhigtay Afghanistan kadib markii hawada ay ku furtay electronic casri ah, taasi oo markaasi khalkhalisay diyaaradihii Hindiya ee weerarka kusoo ahaa Bakistan, islamarkaana ay hawadii markii ay galeen ay waayeen meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan. Markaasna ay dowlad kasta ay xiriir la yeelan doonto oo dowladaha ay danaynayso in ay iyadu xiriir la yeelato aysan cidna kala gorgortami doonin. Halka ra-iisul wasaaraha Bakistan Nawaz Shariif uu soo saaray war uu ku sheegay in Bakistan ay diyaar u tahay inay dhulkeeda iyo dalkeedaba difaacato, islamarkaasna aysan gorgortan kala gelin dowladaha kalete, isagoo u duurxilaya wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya, kaas oo dhigiisa Bakistan markaasi shir jaraa'id la qabtay, islamarkaana sheegay in ay diyaar u yihiin inay taageeraan dowladda Afghanistan, si madax bannaana ay u garab taagan yihiin, islamarkaas laftirkiisu uusan yaraysanayn oo u dan leeyahay dhanka iyo Bakistan. Bakistan ayaa haddaba aad waxay uga cabsi qabtaa in ay Hindiya saldhigyo military ka samaysato Afghanistan, islamarkaasna halkaasi ay weeraro culus ka soo qaado. Mar dhow ayaa la arkayay diyaaradaha Bakistan oo halkaasi ku sameynaya dhoolatus. Isla dhanka kalena Bakistan ayaa saldhig military oo Afghanistan ay leedahay mar dhow saacada gudahood ku duqaysay, taas oo tilmaamaysa diyaaradaha droneska ee China ay ku taageerto in ay Bakistan aad ugu tooqayso, islamarkaasna ay dowlad kasta oo soo hujuunta ay kaga hortagi doonto. Dagaalkii dhowaan dhex maray Afghanistan, dagaalkii dhowaan dhex maray Hindiya iyo Pakistan ayaa Afghanistan wuxuu awood u siiyey in markaasi hubkeeda ay aaminto, iyadoo diyaarado casri ah ay ka heshay China, islamarkaasna ay awoodi karto mararka qaar inay hawada ku furto electronic. Sidaa darteed Bakistan waxay isku qabtaa awood fara badan oo dhanka hubka ah, halka weli Afghanistan ay tahay dowlad curdun ah, weli aan dunidu wada aqoonsan, balse hadda rajaynaysa in la aqoonsado oo dowladaha kale ay ka hesho aqoonsi. Daawadayaal, wixii ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaynu idinkula socodsiin doonaa dagaalada iyo tooqa dhex maraya labadan dowladood oo markaasi xuduudka 2600 oo kilomitir isu jira, islamarkaana meelo kala duwan oo checkpointyo ay qabsadeen ku faanaya inay midba midda kaleete ay iyadu ka haysato.